Ku aadan sagootintii iyo goobihii uu booqday madaxweynaha ee ahayd taalooyinka halyeeyadii Etoobiya ubax dhigay iyo ciidamada Etoobiya oo aanan jirin oo uu salaan ka qaatay.
Sidaan aan idiin sheegay maalmihii lasoo dhaafay, Etoobiya arrintii waday inay ay dhahday waxaan rabaa bad soo ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, halkaan sida joogtada igu xiran, waxaan idin rajeynayaa idinku caafimaad qaba maalintii doontaan muuqaalka sanawada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba 300 saa u gaarna adina la socota, subscribe, sidoo kale muuqaalkana garay, qaybta commentigana muuqaalka wax ka leed in la wadaag. Intaan muuqaalkii bilaabin ka hor, channelkan halkaan soo dhigi doono commentiga subscribe saara. Waxaa le wiil Soomaaliyeed oo YouTube-ka hami kale barnaamijyo fiican ay soo gudbi doona from second u qora. Okay, sidaad muuqaal sare kusoo aragteenba, waxaa dib usoo laabtay kiiska badda Soomaaliya ayaa warbixin yar eegi doonaa. Muuqaal iga soo gaar dhankaas dalkaas Ingiriiska, Soomaalida ku nool London oo banaanbax weyn sameeyey, ayagoo aad iyo aad ugu soo horjeedo heshiiskii ka dhacay ee galeen dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Etoobiya, heshiiskaasi oo ogolaanayo in Etoobiya ay qaadato qeybo kamid ah badda Soomaaliya. Haddaba Soomaalidii Ingiriiska markaa oo London ku nooleed way banaanbaxeen, dareenkooda ayay muujiyeen. Muuqaalkaasaan iga soo gaaray ayaa rabaa inaan isla daawano muuqaalkaasi ka hor, laakiin wararka ugu dambeeya haddii aan fiirino, Etoobiya waxay diyaarsatay durbadiiba ciidamadii badda Soomaaliya ee imaan lahaa. Etoobiya saa ognahay labadii sano u dambeysay waxay tababaraysa ciidan ku dhow 10,000, kuwaasi oo ah ciidanka badda. Haddii marka Etoobiya anaga ay naga qaadanayso bad ijaar ah, maxaa keenay ciidamo badeed? Yani hadda Brazil oo kale bad ma lahan, wadamada America ayuu bad ka ijaartaa, dekad ka ijaartaa. Saasay tahay Brazil ciidan bad ma lahan. Yacni qof wax ijaarinayo dee ciidamo tababarto macquulna ma aha. Ha tusaale, haddii aan ku dhaho qolkaan iga ijaaro, aada iga ijaaratid, ijaar unbaa ku joogaya qolkaas, ani ma lihi. Laakiin Etoobiya 10,000 oo askare diyaarsatay oo ah kuwo loo tababaray badda sida looga dagaalamo iyo badda sida loo ilaaliyo. Marka Etoobiya haddii ay u baahan tahay tekad oo mataqaanaa ijaar ah, horta Jabuuti u dhow oo diyaar ula ah xataa, oo xataa usoo bandhigtay tekad oo Etoobiya waxay u jirto Jabuuti u dhow, way diiday. Dhinacan kale Eritrea ka saaran, way diiday. Kaale xidhaa tekadeena ijaaro, way diiday. Horta Etoobiya infansiye waxay u socoto ma aha bad ijaar ah. Marka Ilaahay ka cabsano waaya oo mataqaan runta aan sheegno, Etoobiya maskaxay dejisay, waxay doonaysaa hortada biyahan Soomaaliya inay qaadato, ciidanna waa diyaarsatay. Marka daas waa Soomaalida maanta ay u banaanbaxayaan, ay u diidayin heshiiskani. Marka update-ka ah ciidamadaasi in la diyaariyo ka daba geerabi, ciidankaas way diyaarsatay, hubkooda loo dhamaystiray, doomaha dagaalka, maraakiib dagaalka way wataan. Mar dhowna ay biyaha Soomaaliya soo galayaan oo ah bisha dambe, oo ah bisha labaad 20-keeda soo geli doona, hal bilaa ka dhiman insha Allah. Iminka waxay la daawateen banaanbixii London, Soomaalida Ingiriiska sida u banaan baxday ayagoo dareenkeeda muujiyey. Markaa dhamaystirdaada qaybta ku matay muuqaalka waxaa kala leedin wadaag.
Baddayadu iib ma aha. Baddayadu iib ma aha.
Iib maahan.
Badda ummadda Soomaaliyeed iib ma aha.
Iib maaha.
Ma ogolin.
Ma ogolin.
Cadowga iska caabiya ummadda Soomaaliyeeday.
Maanta oy taariikhdu tahay 18-kii bishii January 2025-ka, waxaanu ku sugannahay safaaradda Soomaalida ee London ku taalla, albaabkeedan joognaa hadda. Waxaanu ka soo horjeednaa sida ay wax u socdaan, waxaanu ka soo horjeednaa heshiiskii ka dhacay Ankara. Intaa intii ka horreysay waxaan garab taagnayn oo difaacaynay oon maaragtay ku taageeraynay difaaca waddanka madaxweynaheenna iyo dowladdeena Soomaaliya. Laakiin Ankara wixii ka dhacay waxay u muuqataa inay tahay khiyaano qaran bay tahay. Arrintaasi waan ka soo horjeednaa, garabkaan ku dhufanaynaa, waan diidannahay arrintaasi. Basiirka ummadda Soomaaliyeed iyo awlaadda hadda dhalan doonta mugdiba gelin doontaa. Waxaan ka baqaynaa inaan Falastiinta cusub noqonno haddii Etoobiya cadow soo yaal ahaa gacanta loo geliyo, baddayda loo geliyo. Etoobiya waa inaan caddeynaa, Etoobiya dekada uma baahna, Etoobiya bad bay raadinaysaa. Shacabka in dhabta loo sheego, runta in loo sheego weeyaan. Etoobiya waxay raadinaysaa waa bad weeyaan.
Madaxdooda, iclaankooda habeen iyo maalin waxay ku habaaqaan oo cag ku hayaan waa bad. Markaa sidii farsamaa oo ay badda ula wareegi lahaayeen Soomaaliya ayay raadinayaan. Etoobiya waxay haysataa deked Jabuuti bay haysataa, 90% kala soo degtaa. Deked kalea la siiyey oo laga siiyey Jabuuti, waa iska diideen. Mid saddexaad bay Kenya ku haysataa oo ay wax walba kala soo degtaa. Tii Berbera laga siiyey 19%. Marka dekado badan bay haysataa. Tii Casab ee maaragtay Eritrea ayaa diyaar loola yahay. Mid walba maaragtay diyaar ba u tahay, laakiin iyadu ma rabto deked baday leedahay rabtaa oo kalluun kala soo baxdo oo khayraad kala soo baxdo oo batrool kala soo baxdo oy la wareegto. Waa dhaxal wareejin waxa socda, waa dhaxal wareejin farsamaysan oo dadka loo qarinayo weeyaan. Shacabka Soomaalida waa in arrintaasi ka kacaan, waa inay ka dhiidhiyaan, waa inay mudaharaadyo isdaba jooga sameeyaan, waddankooda difaacayaan. Arrintan waa arrin masiiriya, waa arrin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo jiilasha soo socda weeyaan. Arrin lagu hadlayn karo shaksiya, laba shaksiya, ummad yar ma aha. Annagu dadkayga maalinka maanta London ku sugan, annagu arrintaa ka dhiidhiyeyna, ka xun sida wax u socdaan, arkaynana mustaqbalka madow ee ummadda gali doonto ayay nagu qasabtay inaan halkaas ugu nimaado qabowgaas dhacaya. Waxaan rajaynaa ummadda Soomaaliya meel walba joogto inay is organize galiso, inay abaabusho mudaharaadyo ay arrinta ku diidayaan oo leeyihiin madaxweyne ka istaag arrintan, meel xun bay ku dambeyn, xisaab baa ka dambaysa, mustaqbal xun ayay ummadda geli doontaa haddaad arrinta halkaa kusii wado. Soomaalidu aqbali mayso, dad badan baa u dhintay xorriyadda waddankan. Marka waxaan rabnaa inaan wixii ka dhacay Ankara in la joojiyaan rabnaa, in la joojiyo. Maaha dekad maaha.
Baddaynu iib maaha.
Maaha.
Baddaynu iib maaha.
Iib maaha.
Waa ka soo hor jeednaa in badda ummadda Soomaaliyeed la iibiyo, waa ka soo hor jeednaa.
Waa ka soo horjeednaa, waa ka soo horjeednaa. War maxaa tirahdeen? Baddayna ma iibbaa? Biidayna ma iibbaa? Baddayna ma iib maa? War baddayna ma iibbaa? Ma iibbaa?
Iib maaha.
Maya, baddayna iib maaha.
Leenahay madaxda ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, war waa inaad ka noqotaan badda ummadda Soomaaliyeed iib ma gasho, ummadda Soomaaliyeed baa iskale.
Etoobiya ma deked bay rabtaa? Maya. Etoobiya maxay rabtaa?
Dhul dambe inay qaadato.
Dhul Soomaaliyeed bay rabtaa. Horena dhul hore u qaadatay, haddana wixii haray rabtaa. Etoobiya dhul Soomaaliyeed bay hore u qaadatay, maalinkana intii hartay bay rabtaa. Etoobiya dhulkayga rabtaa, badday rabtaa.
Iib maaha, baddaynu iib maaha.
Iib maaha.
Maanta oo bishu tahay 18 January 2025 oonu joogno safaaraddii ummadda Soomaaliyeed, waxaan mudaharaadkaygu daaran yahay maanta oonu kaga soo horjeednaa baddayadu iib maaha. Ujeeddada dhan ee mudaharaadkan u soo qabanay waxa weeye inaannu la hadallo madaxda ummadda Soomaaliyeed uu ka kow yahay madaxweynaha qaranku Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaannu leenahay badda ummadda Soomaaliyeed adigaa lagu doortay oo lagaaga dhigay mas-uul. Waxaannu ku leenahay ka noqo fikirkaa ah in baddii ummadda Soomaaliyeed si fudud aad gacanta uga geliso dadaan dadkeedii aanan ahayn. Waxaannu leenahay madaxweyne, waa ku garab taagannahay maal iyo muruq iyo nafba, laakiin ummadda Soomaaliyeed baddeedu ma gasho iib. Waanaynu ka soo horjeednaa maanta iyo berri iyo sahan dambaba iyo jiilka soo socdaba.
Aad baan uga soo horjeednaa, aad baan uga soo horjeednaa. Waa maalin madow, 11-kii Disembar shirkii ka dhacay Ankara. Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin?
Madaxweynaha waxaanu kula talinaynaa inuu tallaabadaas ka noqdo. Hadduu ka noqon waayena, waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay mudaaharaad sameeyaan oo ay ka hor yimaadaan dhibaatadaas soo socota oo dalkeenna lagu siinayo Etoobiya.
Xasan Sheekh, madaxweynuhu waa inuu ummadda run sheego.
Xasan waa inuu ummadda la hadlaa, runta u sheegaa.
Madaxweyne, runta u sheeg shacabka, runta u sheeg.
Iib maaha,
Iib maaha, iib maaha, iib maaha, iib maaha, iib maaha, iib maaha, iib maaha, iib maaha. Itoobiya dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Sheego. Xasan Sheekh, madaxweynuhu waa inuu ummadda run sheego.
Xasan waa inuu ummadda la hadlaa, runta u sheegaa.
Madaxweyne, runta u sheeg shacabka, runta u sheeg. Waxaan
Badayna ini la gada diidegna ma fadaana. Ordagaan ka nogoy ka erni badaan an gadoy hoob ada gadoona Soomaali dhan hakii xoomasi ogow.
Sidaan aan idiin sheegay maalmihii lasoo dhaafay, Etoobiya arrintii waday inay ay dhahday waxaan aan rabaa bad, soo maaha? Kaale marka inta noo dhig. Ilaahi subxaana watacaala niyo waxa waaye masaakiinta ma ilaawo. Ilaahi waxa waaye anaga xorow naga dhigay, laakiin mana ilaabin. Maxaa yeele anaga Soomaaliya buu waxaan Cabdibile ahayn iyo mataqaana AK-47 abuu ma haysano mugta. Dadkan waxay marooyin drones iyo diyaaro waaweyn iyo balaayo iyo technic iyo hub hadal soosi iyo lacag iyo, ma fahantay? Anagoo kale maaha. Marka brother, maxaa ku dhaca? Waa fiiriya, maxaa ku dhaca ebow? Anaga Ilaaha barinimaho, Ilaaha barinay. Ilahay muxuu sameeyey? Waa Ilaah wuxuu sameeyey, brother, oo noo hiiliyey, ayuu isku mashquuliyey. Kawarna Itoobiyadii oo dhehaysa badaa rabaa oo ismahadisay, brother, waxaa ka dhacday gobol magaciisa lahay Amhara, falaago oo magaceeda lahay Faana, inay soo kacdo, inay meeshii ay soo kacdo, meeshii qallaaso geliso ayagaa, brother. Meeshii dhexdeeda waxaa kaa barantay qallaaso. Gobolkaas hadda waxaa la geliyey bandow, waxaa lagu soo dejiyey emergency state. Waxaa lahaa, brother, bandow dalaq ciidamaha loo diray, ayagaa hadda dagaal ay ka tafatay sidii meeshii Tigreegii camal, brother, nash bash aa ka dhacday meesha. Ayagaa baa ilaah isku mashquuliyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka keligoodna maahay ku bishaarayso, waxaa jiro xataa meel laha Shangalow, Suudaan oo mataqaan asalkooda Suudaaniyiina ayaa ayagana hadlay. Kenyana way hadashay, waxay dhahay anaga meeshaan wax baan ka rabnaa. Etoobiya xataa gacmaha lala galooya ebo. Saas waa adduunka, meeshii ma mataqaanaa oo soo jilacdabo waa la goosooya, ma fahanti? Marka Africa waxaa la raadooya waddan Africa gacanta laga saaro oo Africa mas-uulka ah. Itoobiyadii Ilaahay isku mashquuliyey. Anaga haddaana dad caqli leh arrintaana ka faa'idaysano, soo faa'idaysana. Marka waxaa uga faa'iidaysan karnaa keliya in anagana aan cunno, aan tuurno odayaashan oo madaxda ka ah maamul goboleedyada iyo waxa madaxda noo ah, odayaashan oo bilaa dhaqanka ah, waxba aanan fahmayn, oo qabiilstayaasha ah, oo musuq maasuq badan, oo tooda keliya fiirsahayo iyo qaraabadooda keliya bis, oo aanan garanayn waddan waxa la hayo, ma fahanti? Oo adiga markaas mataqaan kugu shaqaysaa, kugu xamaalaha, kaa dhigaha jaranjarada oo lagu socayo, kursi lagu koraayo. Mar kuwaasaan cunno, aan ka takhalusno, waddan anaga aan keena dhisano, waddankeena aan dhisano, anaga waxaa sutarno, lacagaan aruursano, lacagaan soo aruurino, waddankeena mataqaana waxbaa muhiimka ah aan ka dhex dhisano. Odayaashaan aan cunno oo deemaha la cunayo, lacagaha mataqaana lasoo siiya ayaga la cunayo, ayaga maarata wax taraa, ilmahoodana meelaha geysanayo, meelahaas ka saarno. Dhallinyaradeen wax soo baratay, mutacalimiinta ah oo da'da yar, dadkaas maaragtaay xukunka u dhiibno, kuwaas hanoo noqdaan kuwa wax noo tarayay oo wax noo qabanaya, noo talinaya, anagoona fiirin qabiilkiisii wuxuu yahay. Soomaaliya waddanka anaga iskale. Odayaashaan calooshood ustaqaystayaal waa, wallaahi tooda kaliya ka fikirayaan. Aan tuurno, aan tuurno, aan meel iska saarno, aan ka faa'iidaysano dagaaladan ka socdo Etoobiya iyo isqabsiga Kenya Etoobiya. Aan ka faa'iidaysano anaga sidii maaragtay nooga faa'iidaysteen ayagana aan ugu faa'iidaysano. Anaga masaakiinaan nahay wallahi. Soomaaliya Ilaah waanu jecel yahay, jaanis oona siinayo, aan ka faa'iidaysano. Naceebkan iyo qabyaaladan iyo kala fogaanshahan iyo waxaan iyo aan iska tuurno, aan ka fogaano. Midnimadeena iyo isu dhawaashayna, maslaxadeena aan fiirino. Dadka jooga qurbaha dhibka haysta fiirsha, wanaxa walaalihiina, carruurta laga haleynaya, ilmihi laga gaaleynaya, qaar badan ilmaha laga dilay, qaar badan ilmaha laga xiray. Walaalo, kuwaas aan u naxno. Dhibaatooyin badanaa soo socdo. Madaxdii wadamada reer galbeedkii asguursanayo inay maaragta naagooda inay fureen, ay niman kala guursanayo, madax kala guursanooyin. Walaalayaalo, marka anaga carruurteenna beertaa la gelino hadaan nahay Soomaali, qaar badan ilmaha laga qaatay, saaxiibayaalow, qaar badan ilmaha laga xiray, qaar badan ilmaha laga dilay. Wallahi dhibaatooyin badanaa ka jiro qurbaha. Marka walaalayaalow, waddanaan leenahay, waddankan hagaajisano. Soomaali anaga waxaan isu tarno, lacagaas isu aruurino, dadkaan iska tuurno, dagaaladan ka faa'iidaysano, aan ka faa'iidaysano. Wallahi dadkaan isdagaalayo, warkaca waddanaa leen. Anaga Falastiin camal manihi, waddankooda aanan geli karin. Maxaa sida ka ah idinka? Waddankiin maxaa ku nacdayn? Waddankiin maxaa u nacdayn?
Hal qof oo Soomaaliya ma jiro ku fikirooyo inuu waddankiisa imaado. Kulligooda qurbaha loo wada carooya, waayo haloo carar dhib ma laha, danihiina waa. Laakiin hadda abu arrinta waxay maraysaa jiilkii carruurteena maraysaa, jiilkii maraysaa, carruurteena maraysaa. Dad waxaa iska dhigtay asal aanan lahayn. Soomaaliya asalkiin kufaana, waana ogtihiin, Oromadana way kacsan tahay. Marka laakiin gobolkan Amxaaradana waxaa waaye gobol muhiima, waa ogtihiin, waa gobol ay degan yihiin intaas iyo dhowr 23 milyan oo kale, waana qowmiyad aad u tiro badan, waana dad yani sheegto inay yihiin asalkii laandheerayaasha. Ha laandheerayaal sheegtaan moogtahay, la-aantooda maaragtahay adduunkan uusan jirin. Waxay sheegtaan inay yihiin ilmihii oo Nebi Suleymaan. Astakfirullah, laandheera buu aniga waxaa sheeguna nebi maxaa lahay inaan nahay ilmihii Cali bin Abi Taalib iyo Xuseen bin Cali aan sheeguna mo brother. Ayaga waxay sheeguun may Nabi Suleymaan ilmihiisaan nahay, Balqiisaan dhashay, malkad Saba waa taqaani soo maha? Waxaan dhashay maxaa lahay Saba boqoradiisa Balqiis aan nahay camal, laandheerayaal aan nahay. Marka Abi Axmed balaayo qoorta oo la galay waa laga yaabayahay. Marka qaarna waxay dhohyihiin ninkan wuxuu u socdaa inuu mataqaanaa uu dhaho laandheere iyo laangaab waxa laama jiro, meesha hala sinaado, waddan waxa lahayaa jiro, laandheera ahay iyo saamiya ahay iyo baamiya ahay iyo anagaa maxaa lahay iyo boqortooyada Miliq iyo Mingisto iyo maxaa lahay Haile Salaasi iyo ay naga soo jeedaan mana qaano dhahoya ninka anaga buumay saasoo kabada looya. Ninka wuxuu taagan yahay ama sinaano, hal madaxtooyo aan yeelano, yani hal wadan le ahaano. Marka kanaa nahay, kanaa nahay ma jirto, saasoo camal looya. Dadna waxay dhahoyin may, dadkan waxay taagan yihiin brother, gobol kasto, qabiil kasto asaas ka leh. Marka waa sidii Soomaaliya hadda mataqaanaa ay tahay oo kale waa. Marka qabiil kasta wuxuu rabaabo inuu noqdo dowlad madax bannaan sida Soomaaliya hadda ay rabto oo kale, yani Puntland iyo Somaliland iyo waxaan oo kale. Marka saas waa federaalka ay inoo keeneen ayaa ku khasaarooy. Anaga keen mar fashilnaa kowdhe kood hadduuba oo fashilmooyaabo. Marka waa kaa, in Allaha yumhil walaa yuhmil, eeba waa kan Ilaah ku dheereyaha, laakiin hee ma ku hilmaamaayo. Bishaareysta gaarsiiya, hanaxo mid aadinka rabnaa idinkana gaarsiiya warkayga. Waa mahadsantiin.
Waa tahay aragtidaada Zaciimo ku aadanayd soo dhoweyntii quruxda badneyd ee Madaxweyne Xasan loogu sameeyey Addis Ababa aragnay. Ee bal nooga waran aragtidaada ku aadan sagootintii iyo goobihii uu booqday madaxweynaha ee ahayd taalooyinka halyeeyadii Etoobiya ubax dhigay iyo ciidamada Etoobiya oo aanan jirin oo uu salaan ka qaatay. Ma bahdil siyaasadeed ayay ahayd mise iyadana habmaamuus iyo sagootin sharaf badan ayaa u aragtaa iyo dalka Soomaaliya oo la qiimiyey? Aragtidaada maxay tahay, Zaciimo? Dad badan ay weydiinaya arrintaas, maadaama maalin ka hor madaxweynaha soo dhaweyntiisii Addis Ababa aan si positive uga hadlay, aadna usoo dhaweeyey, oo run ahaantii ilaa haddana aan qiraayo oo saas ay tahay. Ma garanayo calanka buluugo meel kasta lagu xardhay inuu indha daraandariyey, laakiin weli waa qabaa si qurux badanaa loo soo dhaweeyey. Dantii la rababa ha laga lahaadee, laakiin hadda waxaan isdul taagaynaa, maxay kuula muuqataa? Ma bahdilba Soomaaliya wixii lagula dhaqmay madaxweynaha? Mawduuciga kaas baa isku dul taagayaa. Saaxiibada la wadaag, share garey, inaana soo raacdo isku day. Barta channelka YouTube-ka linkiga saruu saaran yahay, jugsiina soo raac ama Zaciim Daily 24 soo raac. Mahaasaad nagala socon kartaa. Haddaad diidane annaga qasab kugu imaanayna, gurigaada kugu imaanaynaa, mahaaga kugu imaanayna, ama mobeelkaada kaaga soo dhexbaxayna. Baryo maaha, maha TikTok waaye. Adoo raalli ama adoo raalli ahayn buuna kaa horkeenaya. Marka inaana soo raacdo unbaa kuu roon, annagana noo roon. Waa mahadsantihiin. Intaana kaftan ha iga ahaato, isoo noqod wanaagsan.
Sawirkaanaad arkaysaan waa Xasan Sheekh Maxamuud oo salaan ka qaadanaya ciidanka badda ee Etoobiya. Waa ciidanka Itoobiyaanku ay doonayaan inay baddeenna ku boobaan, isla markaasna ayagoo maraakiib ka buuxa ay dhowaan doonayaan inay baddeenna keenaan. Bad ma laha, inay ciidan badeed samaysatana waa qorsho cid walba oo wax garanaysa ay ka dharagsan tahay. Haddii aad barta Google-ka aad ku qorto Ethiopian Navy Forces, haddaad ku qorto, waxaad arkaysaa inay ciidankan dharka cad ee Xasan salaanta u taagayo ay yihiin ciidanka badda Etoobiya ay samaysatay, badda ay u samaysatana ay baddeenna tahay. Macalool xumo ka weyn ayay Soomaalidu arki lahayd in Etoobiyaan baddeenna u samaystay ciidan ay ku boobaan, in isla qof sheeganaya inuu madaxweyne qaran yahay, Villa Soomaaliya ku jira, wata mansab madaxweyne qaran, inuu ayagaa salaan u taago, raallina uu ka noqdo inay baddeenna qaataan, isla markaasna uu la qaado fiyoore iyo ubax ayagoo garbaha ka taagan, marna uu salaan ka qaato. Ma islahayd arrintaas ayaad arki doontaa inta aada nooshahay? Dhanka kaleeto.
Meeshaan uu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa museum caan ah oo ku yaala magaalada Addis Ababa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Adwa Museum baa la yidhahdaa. Waxay kaloo u yaqaanaan museumka guulaha Etoobiya. Waxay ku xardhaan taariikh badan oo been ah iyo mid badan oo la bumbuuniyey. Waxyaalaha meesha yaalla waxaa ka mid ah sawiraantii iyo muuqaalo iyo guulo been ah oo Itoobiyaanku ay ka sheegtaan dagaalkii 7-7-ka ee Soomaaliya ay la galeen, taasoo ay guuldarro xoog leh markaa ay kala kulmeen. Waxyaalaha museumkan yaalla waxaa ka mid ah dhulkii Soomaaliyeed oo Itoobiyaanka ay xoogga ku qaateen ilaa iyo maantana ay haystaan. Waxaa kaloo ka mid ah hubkii ay isticmaalayeen iyo guulo badan oo ay sheeganayaan inay ciidamada Soomaaliya markaasi ay ka geysteen. Markaas meesha uu tegay salaanta ku bixinayo, isla markaasna uu u arko taariikh runa. Ninka sidaa sheeganaya mar kale waa taliyaha ugu sarreeya ciidanka qaranka Soomaaliya. Madaxweynuhu waa taliyaha ciidanka qaranka ugu sarreeya. Ka waran taliyihii ciidanka qaranka ugu sarreeya Soomaaliya inuu meeshaa tegay uu ku qancay taariikhda beenta ah ee ciidanka qaranka laga sheeganayo, dhulkii Soomaaliyeed oo la boobay, isla markaasna lagu sawiray oo uu happy ku yahay arrintan? Bal ka warramo. Waxaan isleeyahay ma jirto tallaabo ka foolxun ugana murugo badan ciidanka qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ah oo la samayn lahaa midda maantayto umalay maya inay jirto. Haddana weli dad baa ninkaa qabiil ku taageeraya, dad baa sidaa qarannimada u yaqaana, dad baa sidaa dowladnimada u yaqaana, dad buu qabiilku kala wen yahay taariikhda iyo ummadda iyo dhulka Soomaaliyeed oo dhanba. Hal nin baa kala weyn. Nacaladu ha ku dhacdo cid walba oo Xasan Gurgurta maanta qabiil ku taageeraysa. Waxaana u sheegayaa cid walba wax garanaysa, Soomaaliya ma jabi doonto.